Bishii Maarso ee sannadkan ayaa boorka Green Climate Fund ee lagu taageero waddamada soo koraya ee isbeddelka cimilada uu saameeyo waxay ansixiyeen 1.1 bilyan oo dollar. Dhaqaalahaas ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo tamarta la cusboonaysiiyo sagaal waddan oo adduunka ah, waxaana waddamadaas ka mid ah Mongoliya, Tajikistaan, Kirgistaan, Geni iyo Soomaaliya. Ujeedka maalgelinta tamarta la cusboonaysiiyo ayaa ah in lagu yareeyo korontada shidaalka laga dhaliyo, wuxuuna mashruucan ka mid yahay mashaariicda climate mitigation ee la siiyo waddamada u nugul isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxay sannadkii haysataa 310 maalmood oo cadceed ah. Tanna waxay ka dhigan tahay 3000 oo saacadood oo qorrax joogto ah, waana mid ka mid ah khayraadka ay Soomaaliya haysato ee aan laga faa'iidaysan. Korontada ay Soomaaliya ka isticmaasho tamarta la cusboonaysiiyey waa 160 megawatt. Inta kale waxaa laga dhaliyaa shidaalka. Sida ku xusan African Development Bank, waxaa Soomaaliya sannadkii la soo saari karaa 30,000 oo megawatt ilaa 45,000 oo megawatt oo koronto ah haddii laga faa'iidaysto qorraxda iyo dabaysha. Laakiin nasiib darro, keliya 10% ayaan isticmaalnaa korontada laga dhaliyo tamarta la cusboonaysiiyey. Haddaba daawade, aragtidaada, mashruucan ma yarayn karaa baahiyaha koronto ee ka jira dalka?